رمضان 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 كريم.
Weli waa safarkeennii Qur'aanka iyo inaynu ka halacsanno ama jeedaalinno waxyaabaha aynu ku soo marayno si dihnigeenna wax ugu hadhaan. Suuratulbaqara oo caawa la dhammeeyey baynu in yar weli isku taagaynaa. Waa suuro cadiima. Waa og tihiin makaanada ay Qur'aanka ku leedahay. Markii la soo dejinayey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aniga axaadiista ku soo aroortay iyo fadaa'ilkeeda Suuratulbaqara, guriga lagu akhriyana inaanay shayaadiintu soo gelin. Suuradda horta si guud in loo laasimo oo qofka muuminka uu hub ka dhigto ayaa maaragtay lagama maarmaan ah. Jin iyo insi iyo il iyo wax kasta oo dhib kugu haya iyo shaydaan intaba waxay ka mid tahay Qur'aanka kuwa lagula diriro. Waxaan caawa eegaynaa suuraddu qaybaheeda u dambaysa ee caawa xataa sheekhu inagu tukanayey salaaddii cishaaye. Waxay ka warrantay dhaqaalaha, leanna dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadamaha Ilaahay uu siiyey kuwa ugu muhiimsan. Waxyaabaha ka yimaada dhaqaalahana aakhirana waa ta lagu liibaanaya, adduunka lagu liibaanaya haddii Ilaahay weygiisa loo qaato. Haddii kalena adduunka waa khasaare, aakhirana waa khasaare. Waxaa ka mida dhaqaalaha aynu isbarbar dhigaynaa laba shay oo midna Qur'aanka iyo sunnadu inoo diideen oo dhaqaalaha adduunku maanta ku dhisan yahay, midna layna amray. Midi waxa weeye waa waxbixinta. Waxaa ogaataan dhaqaalaha adduunka 5% baa adduunka iska leh. Macnaha haddii 100 qof adduunka ay maaragtay meel maraan oo la tiriyo, 5 qof baa lacagta adduunka haysta. 5% baa lacagta adduunka oo dhan haysta. Waxaanay ku qaateen, maxaa yeelay ribo iyo waxay ku qaateen nidaam dhaqaale oo ku saabsan is-addoonsi cusub. Magaalada hadda aynu joogno iyo New York iyo London iyo magaalo kastoo adduunka ah, waxa propertyga adduunka yaallo oo dhan baanankaa lagaga qaataa dayn. Qofka 20% riba ah baa la saaraa. Hadduu bixin kari waayena wixiiba waa lala wareegaa. Appreciationkii ku dhacay iyo hantidani intii aad bixinaysayna iyadoon waxba lagaa siin baa lagaa qaadaya. Waa nidaam aad iyo aad maarata khatar ah. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka isaga oo sadaqada iyo ribada labadaba ka warramay, innaga nidaamka islaamiga ahi wuxuu ku dhisan yahay in dadka laysa siiyo xoolaha oo xoolaha la wadaago. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari sirran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Fasiri maayo leanna Qur-aanka waa fahmaysaa. Maxaa lagu xigsiiyey? Aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadahu shaytaan min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Sidaas bay yidhahdeen. Ilaahay bay tanaaqud ku tilmaameen nimankii Yuhuuddaha. Yuhuudda ayaana ribo oo dhan adduunka iska leh. Boqolkiiba yacnihii boqolkiiba dhowr iyo 90 dhaqaale adduunka ribada ku dhisanna iyo baananka iyo shariikadaha oo dhanna iyaga ayaa iska leh. Waxaa Ilaahay yidhi qofka ribada cuna uma kaco marka la gaadho aakhiro iyo sida loo ciqaabi doono sidii qof shaydaan taabtay. Ma fadhiisan karo, ma jiibsan karo, mana socon karo, mana ordi karo. Laakiin jihada ayaa ka lumaysa. Maxaa yeelay Ilaahay bay tanaaqud ku tilmaameenoo markii ribada la xarimay ayaa waxay dhahdeen inama albaycu mithlu riba, ribada iyo baycu waa isku mid bay dhahdeen. Ilaahay miyuu ciyaarayaa? Axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Miyuu bayciina xalaaleeyey, ribadiina miyuu xarimay? Asalkeedana bayca waxaa la dhaha wixii faa'iida ku jirta, economic dhaqaale faa'iide laga helayo. Shaygu markuu qofku wax iibiyo ama shaqeeyo ama dhidido, waxa dadku ay kala iibsadaan faa'iida laga helaa. Laakiin lacagta lagugu qoray warqadda, yacni mushaharkaagii warqadda lagugu qoray ama timirtaad iibisay warqadda lagugu qoray, qiimaha aad dhaqaalaha adduunka aad ku leedahay, inaad tidhaahdo qof baan amaahinaya oo dabeedna ribaan saaraya, wax faa'iido dhaqaali kuma jirto ee qof baad maxaan ku dhaha cunaysaa. Qofka maanta shaqaynaya ganacsiga lacagtaadii aad amaahisay ee aad tiri shaqayso, 20% ama 30 intara soo saartay ma soo saari karaa? Jawaabtu waa maya. Inta uu wixii uu soo shaqeeyey qaatabaad ayaad intii kale ka xaraashaysaa. Waa sababta loo yidhi Ilaahay aayaadka ka dambeeya yamxaqu Allahu riba, Ilaahay ribada wuu tirtiray, wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilahay wuu ziyaadiyaa. Qofka midigtiisuu kaga aqbalaa, wuu u weyneeyaa sida midkiin darmaantiisa uu u weyneeyaba Ilahay sadaqada uu u weyneeyaa. Lidaalika walaalayaal, aayaadka ka dambeeya aayaadkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waaqaamuu salaa wa aatuu zakaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba.
Wadaruu maa baqiya min arriba. Waxa la yidhi xataa ribada xataa ku isticmaali jirteen ka taga baaqiga hadhay. Ha, fain lam tafcaluu, waxa la yidhi in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin, oo aayadkaasaan kusoo gabagabeynaya. Fain lam tafcaluu, haddaad diidaan, fa'danuu, ogaada baa la yidhi, bixarbin min Allahi wa rasuulih, Ilaahay dagaalkiisa iyo rasuulkiisa. Nacuudu billah. Yaa Ilaahay dagaalkiisa u taageli karaya? Yaa rasuulkiisa u keliya? Fain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii aad qaadan jirtay ka toobad keento, ribada waad qubaysaa, lama cuno, xataa cid lama siiyo, lama niyeeyo, waa laga takhalusaa. Waxaa lagu dhisaa maarata dhulka iyo bulaacadaha iyo ayaa la gelinaya. Fain tubtum falakum rusul laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Hadduu qofku xataa iska bixin kari waayo raasamaalkii aad amaahisay, riba iyada iska daaye, wuxuu yidhi wain kaana duu cusra fanadira ilaa maysara, waad sugaysaa. Waxay yidhahdaan culimmadu, qaacidaa jirta, shay qurabaa sunno ah inaad qofka dadka deynta siisaa waa sunne, hadduuse bixin kari waayo inaad sugtaa waa waajib islaamka. Lidalika wain kaana duu cusra, hadduu awoodi kari waayo, fa nadiratun ilaa maysara, waad sugaysaa. Haddaba lu fiirso. Marka waxaan idinku gebagabeynayaa, waxaa Soomaalida hadda ka soo baxay barnaamijyo badan oo riba ka buuxdo oo maaratay, maxaan ku dhaha, bitcoin iyo one coin iyo one line iyo dadka Soomaalidu waxaynu iska shabahnaa nimanka Yuhuudda Qur-aanka la sheegay, lacag jacayl iyo iimaan la'aan. Ninba nin guriga uu ka saaro, waxa cusub uu qofku raadsado. Waxa weeye gal dadliqa ulbaa la iskaga dayaa. Marka aad gelaysaan ribada iyo barnaamijyada culimada uma timaadaan. Hadhow markaa bartanka u fadhiisataan baad oranaysaa, sheekhow intaasay iga jirtee saan idhahdaa, aday ku taallaa.